Cabdifataax Axmed Maxamed, guddoomiyaha khudradleyda ee magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey safar shaqo uu ku maqnaa dalka Itoobiya, kaasi oo kormeero kala duwan ay kusoo sameeyeen beeralayda ay khudaartu ka soo goodo ee dalkaasi Itoobiya iyo tabaca wax soo saar ee ay geliyaan dalka Itoobiya. Waxaana uu u soo jeediyey muwaadiniinta reer Somaliland ee ku guda jirta beerashada wax soo saarka dalka inay xoojiyaan tabaca wax soo saar ee dalka.
Waxaanu soo aragnay in ay sameeyeen, u samreen goobaha ay beereen, tacabkan ay beereen aanu ahayn mid si dhaqsaa ay u gaadheen oo yacni markiiba ay de wixii ay ku tabceen ay heleen, laakiinse ay yihiin waxay u samreen, ka awow ka awow ka dhaxleen, intaasoo dhan ay soo wadeen. Waxaad arkaysaa waxyaabaha yaabka igu noqday waxaa ka mid ah in dhulkaa aan tegey ay markaa ay gaadho ee magaalada ay usoo tukaansanayaan inay qof wal oo kasta oo dhallinyaro ah, hooyada, aabbaha, qof waliba wuxuu soo lalaadsanaya wax yaroo uu magaalada la galo oo uu dukaanka muxuu ahay uu ku tukaansado oo waxa uu u baahan yahay uu soo iibsado, in baradhaha soo qaato, in qajiyaha soo qaato, in qaadaha soo qaato, in wax kalaha soo qaato. Qof waliba meesha waxbuu keenaya, qof iska soconaya ma jiro. Runtii taasina waxay ku tusaysaa inay yihiin dad xagga beeraha aad iyo aad ugu wanaagsan. Waxaanu kala kulannay dadka ganacsatada ee goobtaa jooga, guddiyada iskaashatooyinka beeraleyda ee muxuu ahay halkaa Watar. Runtii waxay noo sheegeen inay wax alaala wixii khibrad aynu u baahannahay iyo wixii tale aynu inooga baahdaan aan uga baahano inayna siinayaan. Beerii wayna geeyeen, se wuxu beeraan baanu soo aragnay. Shayada waddankeena iminka yaalla waa shayo kolley aad iyo aad u tiro badan. Waxyaabaha inaan u baahanayna inaynu hello oo yacni aynu ku hello in ay iyadoo meelo kale ay soo marinayna si toos iyaga wax u kala iibsanana. Arrinkaa heshiiskaana waanu soo gallay. Runtii wax weyn ayaa nooga soo kordhay isla goobtaa. Waxaase haddaba aan odhan lahaa oo aan u soo jeedin lahaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadka beeraleyda ah, annaga oo khibraddii aan kulley soo aragnayna uga faa'iideyn doonaa, haddana waxaa loo baahan yahay inaynu wax beerista iyo abuurka dalagyada aynu muxuu ahaye aynu u diyaar garowno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu naf iyo maalba iskugu geyno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu u samirro. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu wakhti siino, waayo dal waliba waxa uu soo saaro ayuunba hore ugu maraa. Wax soo saarka waddanka hadday inagu isku filaanno oon dhulkeenna wax kala soo baxno, ictiraafkeedaa fududaynaysa. Dalalka jaarka inay nagu dhiiradaan oo ay wax inaga doonaan oo ay waxda qabsi inaga doonaanna waxay keenaysaa inaynu wax soo saarno. Inagu inaynu muxuu ahaye aynu nolosheenna kor u qaadno, lacagta malaayiinkee dibadaha inooga baxaysaa inay noo kaydana waxaa saamaxaya markaynu wax beeranno.
Geesta kale, Cabdifataax Axmed Maxamed, guddoomiyaha khudradleyda ee magaalada Hargeysa, ayaa u mahadnaqay ciidamada biliiska ee Somaliland.
Runtii ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranku waxa weeye waa shayga aynu ku faanno. Ciidanka qaranku waxa weeye shayga nabadgelyada waddanku ay ku dhisan tahay. Ciidanka qaranku waxa weeye shayga aynu muxuu ahaye dhib cid kasta oo ina soo deelqaafi lahayd ay nagaga waabanaysa weeyaan. Marka waxaan kolley ciidankeenna qaranka waxa weeye shayga runtii aad iyo aad baan u jecel lahay. Waa nimadeennii, waa dadkeennii, waa ciidankeennii oo howlaha ay ku shaqeeyaan runtii aynu ka wada dhereegsanahay. Ciidanka qaranku runtii haddii aan ciidamada si guud anigoo isku raacinaya, ciidanka qaranku waxa weeye ciidanka anshixiisa iyo wanaaggiisa iyo quruxdiisuba ay ka muuqato qaranka Somaliland. Runtii ciidanka Somaliland muddooyinkii iminka intii uu jiray waa ciidanka ugu anshaxa badan leh, magaalooyinka ay galaanna waa ciidanka maanta ugu wanaagsan ee haddii dadka dadweynaha la saaxiibka ah magaalada ay galaan aan dhib u geysan, dhibaato kufsi aan ka geysan, Dhac aan ka geysan, dhibaato kale aan ka geysan, meel kasta oo ay tagaanna waa ciidanka intay dul joogsadaan shacbikooda iyo magaalooyinkooda iyo deegaanada cusub ee iminka muddooyinkii ugu dambeeyay ay tegayeenba. Waa ciidanka runtii marka ay dhibaata timaado ka guntada, u gurmada, cid kastoo beeluhu markay isku dhacaan kala dhex gala, ku dhex dhinta, dhex jooga, aan wax dhiba u ogolayn in dadka ay soo gaadhaan. Runtii markaan arko waxyaabaha faraha badan iyo hawsha adag ee hayaan, markaan arko hawsha adag ee hayaan iyo waxay ku shaqeeyaan iyo sida ay ugu samrayaan iyo cidda ay ka doonayaan abaalka ay leeyihiin, dadkiinni baad u shaqaynaysaan, waxaad dhaqaalaad heshaan waxba idiin tari maayo. Wax walba waxay ka hormariyeen in ay qaranka iyo dadka shacbigooda ay u shaqeeyaan. Waxay dhaxanta ugu dhabar adeygayaan, waxay dhibta ugu dhabar adeygayaan, waxay dhaqaal la'aanta ugu dhabar adeygayaan, waxa ay xaasaskoodii iyo caruurahoodii iyo qoysaskoodii ay uga dhaqaaqeen ee innaga ay noogu dul ilaalinayaan waxa weeye inaynu helno nabadgelyo, inaynu sharaf ku noolaano, inaynu karaamo ku noolaano, in aynu noqonno dad la tartama, dad waxbarta, dad qurux badan, dad wax dhista. Intaba waxay dhibtaa iyo muxuu ahayey ay cidlada u seexanayaan. Runtii waxa weeyaan waa shacbiga reer Somaliland sidii u qurux badnaan lahaa, u wanaagsanaan lahaayeen.